Wararka naga soo gaaraya deegaanka Saxdheer ee maamulka Khaatumo, afhayeenka maamulkaasi ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay Saxdheer waxa uu kaga warbixiyey khilaaf uu sheegay inuu soo kala dhex galay maamulka Khaatumo iyo weliba shirkadda isgaarsiinta ee Telesom. Warbixintaasi waxaa eegaya wariye Cabdicasiis Cadaani.
Wasiirka warfaafinta maamulka Khaatumo Axmed Gacmayare ayaa maanta shir saxaafadeed uu ku qabtay magaalada Saxdheer waxa uu kaga hadlay khilaafka baryahan ka dhex taagnaa shirkadda isgaarsiinta Telesom iyo wasaaraddiisa. Wasiirka waxa uu soo bandhigay qodobada ugu muhiimsan ee ay shirkadda ku eedeynayaan ama ay ku haystaan.
Arrintaasi waa arrinta shirkaddii isgaarsiinta Telesom. Marka inaan dadka u sheego maxaa Telesom maamulka Khaatumo ka rabaa ama loo sheeganaya. Sidaad ogtihiin, shirkaddaasi waa shirkad isgaarsiineed deegaankan monopoly ku haysato oo shirkadda ugu ballaadhan baa la odhan karaa deegaanadan ka howlgasha. Ilaa waktigii uu haystay ninkii la odhan jiray Axmed Cabdi Godone, madaxa Al-Shabaabna, oo laba ilaa 96 ilaa 2000-na deegaanka way joogtay oo waa ka howlgelisay. Waktigan haddeer la joogo waxay noqotay hay-ad siyaasadeed, waa political organization. Ilaa afar wasaaradood oo maamulka Axmed Siilaanyo ka mida bay si toosa arrimahooda u fulisaa. Dadkan reer Khaatumana way dhibaataysaa, way cadibtaa, way ignore garaysaa, aad bay ula si foolxun loola dhaqantaa. Waxaan ku sababeynayaa arrintaas dhacdooyinka hadda ugu dambeeyey taagan waxaa ka mid ah in lacagta saadka ay ku soo dareen. Saadku waa adeeg lacagta lagu shubto, qof kastoo doonaya inuu furtana isagaa furta. Waxay ku soo dareen lacagta shilin Somalilandka oo dee sidaad ogtiin beel gaaray leedahay ama deegaan gaara laga isticmaalo. Dadka degan Sool iyo Sanaag iyo Cayn lacagta ma isticmaalaan, mana yaqaanaan. Telesom khasab bay ugu soo furtay. Qof kastaa wuxuu ku war helay telefoonkiisii oo lacagta Somaliland ay u furan tahay. Nasiib darro, dadkaa dhan ee shirkadda isgaadhsiineed haystaa qof keliya may weydiinin inuu furato iyo inuu rabo iyo in kale. Dhaatada iyagaa xaday, qof walbana iyagaa u furay. Waa ta koowaad ee aanu ku haysano. Waa ta labaad, adeegyada isgaadhsiinta waxaa ka mid ah waxa la yidhaha aqoon maal, oo ah il wararka laga dhigto. Warkii saddex qaybood bay ka dhigeen: qaybta gudaha iyo qaybta Soomaaliya iyo qaybta dibadda. Marka dadka reer Khaatumo waxayba ka mid yihiin gudaha, waaba maamulka Somaliland. Waxa adeegaa fulinaya, samaynaya, dadka ku wacyigelinaya waa Telesom. Goor Soomaali intay kala jarto midida intaa leeg ay qaadato iyadoo shirkad ganacsi ah, waa nasiib daro. Waxaa ka mid a waxyaalahaanu ku haysano dhibaatadan radiationka ama radioactive anteenooyinkan oo bishiiba intaasoo qof ay cancer iyo beer xanuun iyo korka wax ka soo baxan iyo dhibaato ay u dhintaan, sababtoo ah dunidan maanta la joogo cid anteenooyin magaalo iyo maato dhexdeeda ka taagtaa ma jirto, ama daaraha kore ee 20-ka dabaqa korkooda la saaraa ama magaalooyinka waa laga saaraa. Shirkadaasi income-ka ay qaadato ee faa'iida ahaan ay u qaadato waqti dheerna qaadanaysay dadkan inaanay 1% ku soo celin ee cashuurta ay ku bixiso Hargeysa, oo ah arrinta aanu ku kari weynay. Waxaa ka mid ah inay kuwa faanto inay dadka ka duubto codad, khaasatan dadka maamulkan Khaatumo iyo madaxdiisa. Waxaa soo jirtay oo soo noqnoqotay oo soo noqnoqotay mar kastoo dadkan duulaan cadaawadeed lagu soo qaado inay telefoonka baktiso. War intaasoo dhacdo oo joogto ah oo aan marnaba baaqanayn, Telesom deegaankan xaq uma laha inay ku joogto. Waxaan arkayay TV-ga oo ay leeyihiin qolo halkaa Buuhood la joogtay, qolo Laascanood joogtay. Dadkaas oo dhan waa la ugaamiyey. Waa dadkayagii, xumaan nagama mudna. Annaga lafteeduna maamulkoodii baanu, dowladdoodii baanu nahay. Ixtiraam iyo inay naga baqaan labadaba waa ka mudannahay, waa nagu leeyihiin. Waxaanu se u sheegaynaa qolyaha wax ugaaminayay. Wadaad halkaa Buuhoodle ka hadlayay wuxuu yidhi dadka Axmed Gacmayaraa ka dambeeyey oo ka mid ahaa. Horta ka dambeeyey waa fulay, waa qof baqaa. Aanu kama dambeeya, anaa ugu horreeya. Nasiib wanaag labadaa dhacdo ee Oog meesha la yidhahdo Yagoori iyo Horufadhi waxaan ka dhacdhacayay labadaba waan maqnaa oo maan joogin. Halkaa in la iska hubiyaa waa fiicanta, laakiin waxaan ka qabaa waxa weeye go-aanka dowladdeedu qaadatay baan fulin lahaa. Maalin baan idiin ballaminaya dadweynaha reer Khaatumo, haddii Allah wadala ogolaado, waad kala qor qaadaysaan. Waxba meel yar wax lagu tuuray iyo macno ma laha. Cid Idinkala xaajoonaysa ama competition idinka siinaysaa ma jirto.
Wasiirka ayaa dhinaca kala sheegay in wadahadal horudhac ay ugu furmay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel, waxaanu sheegay inay aada u soo dhaweynayaan.
Waa inaan jaaniskan uga faa'iidaysto. Warbaahinta waan siiyey inaanu kulan hordhaca yeelanay niman la yidhaha Somtel. Intaa kuma uusan joogsan xiriirkaasi, waanu sii durkinay oo laba kulan oo kale aanu yeelanay ilaa aanu ilaa xad meel fiican isla soo dhignay, isla soo dhadhaweynay. Waxaan kala kulmanay runtii dad aqoon ganacsi ay ka muuqato oo meel marin kara shirkad isgaadhsiineed, annaguna baahideedaanu qabnaa. Qoladaa waxaan leenahay ku soo dhawaada deegaanada Khaatumo.
Isku soo wada duubo, khilaafka u dhexeeya shirkadda Telesom ee isgaarsiinta iyo maamulka Khaatumo ayaa u muuqda mid maalinba maalinta ka dambeysa cirka isku sii shareeraya, lamana saadaalin kara halka uu saldhigan doono. Cabdicasiis Saleebe Axmed, Kalsan TV, Saxdheer.